Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa tartanka UEFA Europa League oo lasoo idliyay wareegii 32aad. Akhbaaraadka ugu waaweyn waxay tahay tartankan in gebi ahaanba kooxda Gunners-ka competitionkan laga reebay. Sidoo kale kama marna kooxaha Ajax, Celtic inay isaga hareen. Balse marka koowaad waxaan fiirin doonaa Arsenal jabkii ku dhacay, iyadoo dabcan garoonkeeda Emirates joogtay. Lugtii koowaad Arsenal safarkii aadan waxay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Greega Olympiacos. Sidaa darteed marnaba laguma fikireen Gunners ayaa hari doonaan, laakiin kooxda Greega waxay la imaaday adkeysi, bandhig wanaag, taasi oo ka caawisay dabcan daqiiqadii 53aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Cisse hogaankiina u dhiibo. Ciyaartan waxay kusoo ilaa sidaa 90-ka daqiiqo, waxaana loo baahday dabcan lagu daro extra time ama waqti dheeri, maadaama aggregate isku darka labada lugood 1-1 ee noqotay. Sidaa darteed Gunners ciyaarta marka 30 lagu daro waxaa u dhashay gool ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang daqiiqadii 113aad, laakiin xidiga lagu magacaabo El Arabi ayaa dabcan Gunners qalbiga jibay daqiiqadii 119aad markii uu shabaqa gaaray. Sidaas ay dabcan kooxda Olympiacos kusoo baxeen, waxayna kusoo baxeen sharciga loo yaqaan away goals rule-ka, maadaama laga sameeyay min laba gool dhashay. Laakiin waxaa la fiirinaya kooxda Olympiacos safar waxay ku dhaliyeen laba gool, halka Gunners-kana safar ay hal gool kusoo dhasheen. Sidaa darteed Arsenal sidaas ay competition kasaga hareen. Riyadii ay ka qabeen UEFA Europa League ku guureysigiisa Arsenal waa u dhamaatay. Sidoo kale ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang wuxuu siiyey taageerayaasha Gunners raaligelin kadib markii fursad dahabi xilli dambe oo ciyaartu iska khasaariyay. Haddii goolkaas u dhalana, waxay ka dhalan Arsenal inay soo bixi leed oo dabcan ka mid noqon lahay maanta qorituurka la sameynaya wareegga 16aad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firino kulamada Europa League xalay la ciyaaray, kooxda Manchester United dhibaato ma aysan la kulmin, waxay 5-0 ku xaaqeen kooxda Club Brugge. Ciyaaryahan Dele markuu casaan ka qaaday daqiiqadii 22aad kooxda Belgiumka, wax walba gacantooda ayay ka baxday, waxayna ka dhigan tahay United inay kusoo baxeen 6-1 isku darka labada lugood. Sida caadiga Bruno Fernandes ayaa dabcan gool ku bilaabay kulankan kadib markii gool kulaad loo dhigay. Waxaa xiga dabcan Ighalo oo kulankiisa ugu horreeyay United gool dhashay ciyaaryahankan. Sidoo kale Scott McTominay shabaqa ayuu gaaray, halka ciyaaryahan Fred asagana laba jeer uu shabaqa gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka Manchester United inay ku dabaaldegeen bandhig ahaan iyo sidoo kale guul ahaan kooxda Club Brugge, waxayna iska xaadireen wareegga 16aad. Dhinaca kale kooxda Inter Milan oo ku ciyaaraysa garoon albaabadiisa loo xiray waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Ludogorets. Ciyaar dabcan Brigi iyo Romelu Lukaku shabaqa ay gaareen. Weliba Lukaku wuxuu ku jiraa waqtigiisa fiican markii loo fiiriyo xitaa kulankan qoriga goosha darbad inuu ku dhuftay, waxayna kaga dhigantahay Inter Milan inay kusoo baxeen 4-1 isku darka labada lugood. Balse daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Ajax ayaa gabi ahaan competitionka Europa League laga reebay, inkastoo 2-1 kaga badiyeen naadiga Getafe, sababta lugtii hore ayaa kooxda kubadda cagta Ajax lasoo garay ay safar ku tageen Spain, waxaa looga soo badiyay 2-0. Naadiga Isbaanishka Getafe xilli ciyaareedkan waqti qurux badan ay ku jiraan, bandhigooda heerka sare ayay wataan. Sidoo kale kooxaha waaweyn Europa League laga reebay waxaa kamid ah kooxda Celtic, iyadoo garoonkeeda joogto waxaa dabcan 3-1 kaga badisay kooxda FC Copenhagen oo isku darka labada lugood kusoo baxday 4-2. Waxay kaga dhigan tahay marka kooxda Danishka inay sameeyeen bandhig cajiib badan marba haddii kooxda awoodda badan ee Celtic competitionkan ay ka reebeen. Dhinaca kale kooxda Espanyol Isbaanishka ayagana gabi ahaan competitionka way isaga hareen, inkastoo 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Wolves, sababtoo lugtii hore ayaa dabcan kooxda Espanyol dhibaato loo geystay maadaama afar gool lagu dhuftay. Ay ka dhigan tahay marka kooxda Wolves inay qayb ka noqon doonaan qorituurka maanta la sameyn doono. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, warbixin kooban aan ka siina maanta qorituurka la sameyn doono isku aadka wareegga 16aad tartanka UEFA Europa League oo dabcan lagu qaban doono xarunta UEFA magaalada Nyon ee gudaha Switzerland ku taala, waxaana la qaban doonaa waqti aan xilliga Geeska Afrika markii ay 3da galabnimo. Sidaa darteed waxaa ka qayb qaadan doona 16 kooxood. 16kaas kooxood waxay kaliyihiin dabcan Basel oo matala Switzerland, Copenhagen oo matalaysa Denmark, Getafe oo Spain ka socota, Internazionale Milano Talyaani ah, Istanbul Besiktas oo Turki ah, Lask oo Austria matalaysa, Leverkusen oo Germany ka socota, Manchester United oo Ingiriis ah, Olympiacos oo Greek ah, Rangers oo Scotland, Roma oo Italy ah, Sevilla oo Spain ah, Shakhtar Donetsk oo Ukraine ah, Wolfsburg oo Germany ah, Wolves oo Ingiriis ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa maanta la isku celin doonaa kooxaha Eintracht Frankfurt iyo Salzburg, maadaama kulankii xale ka dhici lahaa gudaha Austria loo baajiyay cimilada oo xun awgeed. Lugtii koowaadna kooxda Eintracht Frankfurt ayaa dabcan afar gool kusoo badisay. Waxay ka dhigan tahay marka labadan kooxood midkii soo baxo in dabcan uu qayb ka noqon doono qorituurka la sameynayo maanta, ama labada kooxoodba guddoonkooda way fadhin doonaan, calafkooda sugan doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ma jiri doonto laba kooxood oo isku dal oo la kala ilaalin doono. Tusaale ahaan Manchester United iyo Wolves way isku aadi karaan, sidoo kale AS Roma iyo kooxda Inter Milan way isku aadi karaan. Waxay ka dhigan tahay marka qorituurka cidna inaan la kala ilaalin doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal marka aan la wadaagna BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ee daabaceyso. Qodobka koowaad haddii aan fiirino sheekooyinka BBC oo daabaceysa, waxaa ugu horreeya tababaraha kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu qaatay go'aan ku aadan ku dhawaad sideed ciyaaryahan kooxdan ka tirsan inuu ka takhaluso. Waxaan ugu horeeyaan Kepa Arrizabalaga, Jorginho iyo ninka lagu magacaabo Ross Barkley, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu doonayaa daafaca kooxdan wax inuu ka qabto, wuxuuna soo qaadan doonaa xagaaga nagu soo folle Dayot Upamecano, daafaca Faransiiska 21 jirka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale waxaa shaaca laga qaaday kooxda Manchester United inay isdhaafsiisay fursad qaali ah ku qaadan karto wiilka Kanadiyaanka ee lagu magacaabo Alphonso Davies, kaasi oo u ciyaara kooxda FC Bayern Munich, waa 19 jir. 3 sano ka hor Manchester United waxay ku qaadan kartay wiilkan 2 milyan oo pound, sida The Times ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Everton waxay ku fikiraysaa gacanta inay kusoo dhigto daafaca Ingiriiska Everton oo ciyaar lagu magacaabo Mason Holgate, waa 23 jir, waxayna ku heli karaan 30 milyan oo pound, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale waxaa la sheegay kabtanka xulka Ingiriiska kooxda Spurs Super Harry Kane dhawaan inuu kusoo laaban doono garoomada. 26 jirkan.
Waxaa la sheegay waqtigii loo qabtay inuu kasoo hormari doono oo si wanaagsan usoo kabanayo. Rajada ugu fiican la qabo waxay tahay horaanta Abriil inuu garoomada kusoo laabsay, The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahankii hore kooxda Liverpool, xulka Ingiriiska, Daniel Sturridge oo 30 jira, wuxuu ka dhawaajiyay bishii Janaayo inuu iska diiday kooxda Aston Villa inuu ku biiro. Taa beddelkeeda wuxuu ka doorbiday kooxda Turkiga ugu ciyaar Trabzonspor inuu ka caawiyo sidii Champions League usoo bixi lahayn. Shabakada Fanatic iyo sidoo kale Sport Witness ayaa soo daabaceen. Dhinaca kale, feeryahanka lagu magacaabo Tyson Fury oo toddobaadkan wacdara dhigay kadib markii uu dabcan ku guuleystay boxingka asigoo garaacay Deontay Wilder kuna guuleystay feerka miisaanka culus adduunka, ayaa la sheegay in lagu qaabili doono kooxda Manchester United inuu dabcan ciyaartooyda kooxda u jeediyo khudbad. Wuxuuna dabcan Tyson Fury dhiirigelin doonaa ciyaartooyda Manchester United, maadaama ninkan noloshiisa meesha ugu hooseysa tagtay. Dabcan safarkiisa nololeed waxaa la ogay inuu ku dhawaado inuu isdilo ama suicide isku sameeyo. Haatanna wuxuu noqon dabcan feeryahanka miisaanka culus ee dabcan ku guuleystay dunida. Sidaa darteed Manchester United maamulkooda waxay ku marti qaadeen ninka lagu magacaabo Tyson Fury, feeryahankan caanka ah, inuu ciyaartooyda Manchester United dhiirigeliyo si aysan dabcan marnaba u quusan, sida shabakada Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale, goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Loris Karius oo 26 jir kooxdiisa Liverpool wuxuu ka doonayaa gebi ahaan inay iska fasaxaan si dabcan heshiiska amaahda kula joogo kooxda Besiktas joogto kaga dhigo ama koox kale ugu biiri lahaa, sida ay soo daabacday shabakada lagu magacaabo Turkish Football. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay shaaca ka qaadeen inay iska diidaan dalab ka soo gaara dhanka Spurs oo ay ku doonayeen Michael Keane, daafacan 27 jirka, bishii Janaayo, sida Football Insider ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay ku wargeliyeen dhigooda Flamengo inay doonayaan si toos in looga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mari oo bishii Janaayo dabcan amaah kusoo qaateen 26 jirkan, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Football London lagu magacaabo. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta Ingiriiska loo yaqaano FA waxay sheegeen inay qaadan doonaan go'aanka madambeysa, laakiin go'aankaas ay ka sugi doonaan caawinaad dhanka dowladda Ingiriiska eh haddii dabcan ay socdaal ku tegi doonaan bisha Maarso gudaha Talyaaniga kulanka saaxiibtinimo ee dhexmari doona England iyo Italy, sababta waxaa walaac laga qabaa dhowaan coronavirus ka dilaac gudaha Talyaaniga. Marka FA Ingiriiska waxay leeyihiin ciyaartoydan halkaas ma geyn doono ilaa amar aan ka helno ama fasax aan ka helno dowladda Ingiriiska, sida Evening Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay kalsooni ku qabtaa wiilkeeda Ingiriiska 19 jirka lagu magacaabo Angel Gomes inuu garoonka Old Trafford sii joogi doono, contract cusub saxiixi doono, inkastoo heshiiskiisa uu ku egyahay bartamaha sanadkan, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah daafaca Senegaaliiska awoodda badan ee kooxda Napoli u ciyaara Kalidou Koulibaly, waa 28 jirkaasi oo Manchester United muddo dheer ee doonaysay, laakiin haatan waxaa la sheegay guri weyn inuu ka gatay magaalada Paris. Gurigan wuxuu ku gatay 3.4 milyan oo pound. Tani waxay dabcan fududeyn doontaa ama loo qaatay in Paris Saint-Germain uu ku biiri doono xagaaga nagu soo falay, sida shabakada Star ee soo daabacay. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah weeraryahanka Arsenal Alexandre Lacazette wuxuu ka dhawaajiyay wiilka dhalinyarada Gunners ka tirsan Bukayo Saka, 18 jir, inuu yahay Ingiriiska ugu tayada wanaagsan ciyaartooyda da'dooda ka hooseysa 20-ka sano ee Premier League kasoo muuqda xilli ciyaareedkan, sida Evening Standard ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagno gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jira. Haddii aan fiirino sheekooyinka xiisaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport, Tutto Sportivo. Ciwaanada ugu waaweyn gudaha Talyaaniga ka jira waxay tahay in dabcan si rasmi loogu dhawaaqo kulanka Axadda dhexmara Juventus iyo Inter Milan in la ciyaari doono kulankan albaabada u xiran ama taageero aysan kasoo qayb geli doonin. Dowladda Talyaaniga waxay leeyihiin lama joogo xilligii laga fikri lahaa taageero ee waxaa la jooga xilligii dadka la badbaadin lahay. Sidaa darteed kulankan ka dhici doona Allianz Stadium magaalada Torino qof taageera uma soo daawasho tagi doono. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Lukaku wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Xalay wuxuu ka caawiyay Inter Milan wareegga 16aad Europa League inay soo gaaraan. Ciyaaryahankan bandhigiisa fiican wuxuu digniin ugu diray kooxda Juventus iyo kulanka Axadda iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Roma waxaa badbaadiyay wiilkooda Kluivert kadib markii xalay barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Belgiumka lagu magacaabo Gent. Haddii aan fiirino sheekooyin kale Tutto Sportivo soo qaadanaya, waxaa kamid waxay leeyihiin Juventus xaalka ku xun, waxaa laga rabaa bandhig fiican inay sameeyaan, gaar ahaan mas'uuliyiinta kooxdan iyo kuwa kooxdan usoo ciyaareen. Waxay dhaliil xoogan usoo jeedeen Maurizio Sarri qaabka kooxda u maamulayo. Macalin Sarri waxaa laga rabaa dabcan inuu isbedel degdega sameeyo, Axaddan uu ka badiyay kooxda Inter Milan, maadaama qof walba Juventus ehel u ah uu aad iyo aad dabcan kaga careysay ama kaga xun yahay guuldaradii Champions League Olympique Lyon ay kala kulmeen. Dhinaca kale Maurizio Sarri wuxuu leeyahay albaabada garoonka loo xiri doono saameyn ayaa nagu lahaan doontaa. Wuxuu leeyahay Sarri waxaa fiicneed taageerayaasha Axadda inay garoonka imaadaan si ay nooga caawiyaan inaan garaacno kooxda Inter Milan oo hogaanka Serie A nagu haysato. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan aan tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jira warbaahinta Spain waxay si gaar u qorayaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ku dagaalamayaan saxiixa Lautaro Martinez. Labadan kooxood waxaa la sheegay wakiilka ciyaaryahankan kulan ay la qaateen, waxayna diyaar u yihiin xagaagan ugu soo foolle kooxda Inter Milan ay kasoo qaataan Argentineskan tayada wanaagsan oo lagu heli karo 112 milyan oo euro. Laakiin majallada Marca waxay leedahay ugu dambeyntii xidigan ayaa dabcan kala saari doona Madrid iyo Barcelona, kooxda uu doorta ayaa dabcan noqon doonta halka uu xagaagan ugu soo foolle ka ciyaari doono. Sidoo kale haddii aan fiirino majallada AS waxay qorayaan kooxda kubadda cagta Liverpool labada ciyaaryahan ugu muhiimsan dhanka weerar kaga ciyaaraan Sadio Mane iyo Mohamed Salah liiskan ay ugu jiraan kooxda Real Madrid oo ay doonaysa naadiga caasimadda Spain ka dhisan xagaagan ugu soo fal labadan xidigba Liverpool ka soo qaadato. Sidoo kale majallada Sport waxay qoraysaa in Kooxda Real Madrid ahmiyadda koowaad siin doonta qaabkii gacanta ugu soo dhigi lahayd Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda Napoli, waxayna u arkaan bedelka Luka Modric. Sidoo kale majallada Mundo Deportivo markii aan firno qodobada ay soo qorayso, waxaa kamid ah in maamulka kooxda Barcelona ay ka xun yihiin dabcan kooxda Leganes dhibaatada ay la kulmeen, maadaama dhowaan kooxda Leganes ay kasoo qaateen weeraryahankooda Martin Braithwaite oo dabcan ay kusoo qaateen 20 milyan oo euro lagu jebin kara qandaraaskiisa. Waxaa ku dhacday kooxda Leganes kadib markii guddoonka La Liga Spain ay ka dalbadeen in ayagana loo ogolaado weeraryahan suuqa inay kasoo qaataan, loo diiday. Marka Barcelona maamulkooda waxay leeyihiin waa ka xun kooxda Leganes dhibaatada ku dhacday, inkastoo kooxda Leganes ay leeyihiin burburka nagu dhici doono waxaa sabab u ah guddoonka La Liga Spain. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid mas-uulka kooxda Manchester United u qaabilsan ciyaartoyda soo indhendhe lagu magacaabo Marcel Bout ayaa la sheegay inuu toddobaadkan qiimeyn gaara ku sameeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard oo kooxda Real Sociedad u ciyaar, laakiin Real Madrid milkiyadiis ka leedahay, iyo sidoo kale laba ciyaaryahan kooxda Valencia ka tirsan, laakiin aan magacooda shaaca laga qaadin. Marcel Bout waxaa la sheegay gudaha Spain toddobaadka inuu ku sugnaay. Manchester United wuxuu usoo gudbiyay report ku aadan bandhiga uu sameynaya Martin Odegaard xilli ciyaareedkan iyo labada ciyaaryahan Valencia ka tirsan aan magacooda shaaca laga qaadin, laakiin United liiska ugu jiraan sida ay kusoo qaadan lahayd xagaaga nagu soo folle. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo elyanana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.